Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodobka koowaad, shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa madaxtooyada goordhow kusoo gabagaboobay. Haddaba shirkaas dhex maray saddexda oday ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa oo aan rabaa inaan ka hadlo Baydhabo iyo xaalkeeda, maadaama Xasan Sheekh uu ka soo laabtay. Waa ogtihiinoo maamulkii Baydhabo waa la burburiyey, Koonfur Galbeed baa la burburiyey, waa lagu duulay. Nimankii Raaxanweynna jifo jifo ayaa la isugu dira. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinku wargeliyo nimankii Hariin ahaa, beesha Hariin ee uu ka soo jeedo Lafta Gareen oo ku guulaystay guddoomiyaha degmada Baydhabo. Jalayaal, qodobadaas ayaynu eegaynaa. Xildhibaankii laga dhacay kursigiisa oo soo hadlay, madaxana furan xildhibaankii kursigaa ku fadhiyey ayaa ku hayaa war kursiga iyabaa la dhaca. Berri waxaa arki doontaa gabdho caruura dhalay oo rag qabay oo laga kaxaystay baad arki doontaa. Dowladda xuntaa munaafaqnimadeeda iyo qiyaamada nimanka ay ka shaqaynayaan iyo sharci darrada ay ku shaqaynayaan markaa sii eegti, macaadiinta kuma dhaqmayaan, ixtiraam ma leh. Jaalayaal, soo dhowaada, qodobadaas ayaan rabaa inaan isla eegno. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadaha aynu ku jirno muuqaalka noo leegareeya, sii sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Aadan Madoobe, waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta Baydhabaan rabaa inaan ku hormaro. Horta Baydhabo Xasan waa ku guulaystay in maamulka Koonfur Galbeed uu burburiyo, waa uu ku guulaysta, waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Raxan Weyn ahaa, Digil iyo Mirifle, inuu jifo jifo isugu diro oo ay caawa difaac isugu jiraan oo Baydhabo ay kala xiran tahay oo qoryahooda kulli ay kaanada xabadda u taal yaa oo dhegta ay sidaa u hayaan, leebka sidaa u hayaan, dhegtuna u furan tahay weeye. Waxaana laysleeyahay goormay xabaddu bilaaban doontaa? Ma hadday ku bilaabi doonaan? Ma mar kale ku bilaabi doonaan? Mar kaste welwel wadnaha farta lagu haya. Xasan Baydhabo oo maamul ka jiro, Koonfur Galbeedoo dhisan, ciidan diyaarsan leh, nidaam fiican ka jiro ayuu aaday, ayuu duulaan ku qaaday, waa burburiyey, siduu doonuu ka yeela. Nimankii uu watay oo uu adeegsaday oo uu meesha la aadayn ee dhabarku ka wada taabta. Markii uu meesha tegeyna sida uu u kala maareeyuu garan waayey, aad buu ugu wareeray. Akhbaar horta waxaan idiin hayaa aad aad u danaynaysaan baan idiin hayaa. Aadan Madoobe ninka la yidhahdo, Aadan Ansax, cuqubadii Giridhi baa ku soo wajahan. Weliba waxaa laga yaabaa inaad aragtaan muuqaalkan, inaad kaydisaan baan jecla, ama intiina xasuusta ay ku badan tahay inaad qalbiga ku haysaan oo muuqaalka aa meel noo dhigtaan, inta noo linki garaysaan inaad meel noo dhigtaan. Waxaan idiin sheegayaa Aadan Madoobe ninka la yidhahdo, Xasan horta Aadan Madoobe inuu god ku riduu rabaa. Waxaan maqli jiray nimanka Itoobiyaanka, waxaan maqli jiray jaajuuskooda siday ugu adeeganayaan ayay maalinta dambe ununka ka jaraan. Waxaan kaloo maqli jira abeeso ninkii koriya ayaa u aayi iyo Etoobiya waa isla mid. Ninkaa marka Aadan Madoobe ah, xog hoosaan oga, waxaa la ii sheegay Xasan inuu damacsan yahay. Hadda waxaa lagu yidhi madaxweynaha waa kuu dhisaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka iska soo casil. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu iska casilo, madaxaana furan buu geysanayaa Xasan, kadibna waxaa la dhaafin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa marka inaa aragtid Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka iska casilay oo nin kale lagu bedelay, madaxweynihii Koonfur Galbeedna waayey oo loo diiday oo cidlo cidlo taagan, ma cidla cirsilaa ba'da ku hayo, cidlo taagan ayaan arkayaa. Inaad aragtaan baa laga yaabaa arrintaa. Xasan waa munaafaq, qorshihiisu waa u degsan yahay.
Nin kasta oo lagu adeegtana meel xun baa looga dhaqaaqaya. Ninka maanta loo maray in dadkiisa iyo deegaankiisa la burburiyo waa Aadan Madoobe. Waxaa laga yaabaa haddii la nool yahay oo Ilaahay uu nafta noo daayo, naftu meel ma jidho, saacaday ku baxdaa, wax kastaa qofka waa aadane, inta naloo soo jira Ilaahay baa og. Laakiin waxaa laga yaabaa day, waxaa laga yaabaa inaynu indhaha saarno maalin ay tahayba Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka iska casilay oo aan guddoomiye baarlamaan ahayn, sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeedna aan ahayn oo loo diiday, kadibna doorashada caadiga oo federaalka xataa xildhibaankii la dhaafiyey. Inaad aragtaan waxaan waa adduun, inaad aragtaan baa horta laga yaabo. Xasanna qorshahaasuu wadaa inuu dhaafiyuu rabaa guddoomiyaha, sababtoo ah anytime waa nin lacag qaadanayo kusoo kala firayn kara. Marka wuxuu rabaa meeshaas baarlamaanka nin wiilkan uu korsaday oo madaxaana furan, waa ina Xasan wey, madaxaana furan inuu geysto baarlamaanka. Markaas hadduu madaxaana furan geysto, waa guri aad soo qufulatay. Adigu guri aad soo qufulatay in laguu dabamaro iyo in wax lagaa xado iyo ma waa ka shakinaysa? Kama shakinaysa. Laakiin hadduu gurigu furan yahay ama biti kale lagula haysto, mar kastaba guriga waa la geli karaa. Laakiin inta soo qufulatay bitiyadii qufulkana jeebka aad soo wada gashatay oodan hal xataa aadan qof u dhiibin, runtii waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeye. Marka jaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta Koonfur Galbeed halkaasaan rabaa inaan oga haro. Intaasaan rabaa marka inaan uga gudbo arrinta Koonfur Galbeed iyo shaqada ka socota iyo waxyaabahaas oo dhan. Koonfur Galbeed Xasan waa soo burburiyey, boorsadiisana waa ka soo qaaday, magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Caawa marka galabtuu yimid, isla maqribkiibu wuxuu u yeeray ninkii Qoorqoor ahaa, Xamsena waa u yeeray. Sidoo kale akhbaar yar baan rabaa inaan idin siiyo. Adigu Mahad Salaad ninka la yidhaahdo iyo Liibaan Shuluq rag ka socdaa u tegey, ayaguna waa la hadleen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh labadaba wuxuu u sheegay baarlamaanka markaan soo saarno ayaan cidda xisbigayaga u tartamayso sheegaynaa. Haddii aad maqli jidhay gabadhu kun bay shawrisaa, kow bay kala aqal gashaa. Nimankii Habargidir waxay leeyihiin war annaga hana isku keen wadin oo annaga hanoo kun showrine, mid naga dooro bay taagan yihiin, mid naga dooro, mid naga dooro bay taagan yihiin. Mahad wuxuu ku hayaa niyow i caddee, haddaadan waxba ii wadin, aadan madaxweynaha Galmudug aadan iga dhigayn oo aadan i wadan, ii sheeg. Asna wuxuu leeyahay sug igaarkaygiyow, sug, baarlamaankaan soo saaranaynaa, doorashaan qabsanaynaa, markaa kadib oo markaa kadib bilaa igu boodi, markaa kadib waaba xeere iyo fandhaal baa kala dhacaye, markaa maanaa ii baahan hadda caddee. Ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Liibaan Shuluqna isna wuxuu leeyahay hadda caddee buu leeyahay. Weliba mid kalaa idin siinayaayo, ninkan guddiga doorashooyinka iyo Liibaan Shuluq waa hal qofa isku yihiin. Macnaha dhanka guddoomiyaha, inkastoo guddoomiyuhu nin Xasan gacantiisa isaga jira uu yahay guddiga doorashooyinka, waa ninkii shala Baydhabo loogu diray doorasho dadban, doorasho qof iyo coda oo qabtay doorasho dadban oo madaxaana furan kusoo saaray. Weliba nin kursigiisii la dhacay oo og tahay oo dee asagoo nool la dhacay. Caawa marka maxaa socda? Caawa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh iyo Xamse baa Villa Soomaaliya ku shiray. Shirna lama odhan karo, amar bixin baa la odhan karaa. Waxay dhaheen Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu yidhi ii caddeeya inaan xisbiga u tartamayo. Kuu caddayn mayne, waxay dhaheen niyow doorashada qabo, sida aan rabno u qabo, haddii dee mataqaanaa aadan qabanayna noo caddee. Qoorqoor wuxuu leeyahay amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal, Dhuusa Mareeb ayaan tegayaa, doorashadana waa qabanayaa, laakiin ilmaadayaal ha la ii caddeeyo. Haddaan la ii caddaynayno la i rabinna, dee lacag dhowr milyan inta la isiiya halkaasaan ka baxayaa, madaxweyne ku meel gaara magacawda oo idaayi.
Isagu inuu lacag qaato, waana nin aada lacagta u jecel, inuu lacag qaato rabaa, meeshana isaga tago, ama sidoo kale in la dhaho dee xisbigaa u tartamaysaa, inkastoo madaxweynaha Jabuuti laftirkiisa uu wato tiimka iyagaa u tartamaysaa in la yidhaahdo iyo in kale. Marka caawa kulan weyn baa dhacay. Odagaan Qoorqoor ahaana aad buu u cabto, wuxuu yidhi: "Xasanow, waan kula soo ceeshay, muddaan wada soconnay, intaasaan xagga xagga." Marka kolley waana yahayoo dee nin la soo jabay weeye Xasan, muddo badan la soo shaqeeyey, usoo samray. Marka Xasan hadduu rag yaqaan yahayna odaga waa u roonaanahayaa, inkasta oo Galmudug Mahad Salaad inuu u rabo 40% weeye, sidoo kale 30% waa Liiban Shuruq, 20% waa ninkan la yidhaahdo Qoorqoor. Horta sidaas weeye. Kolley shirkaasaa dhacay, wuxuuna Xasan dalbaday in doorasho isku sidkan la qabto, Dhuusamareeb uu aado, qorshaha dowladda uu fuliyo, barnaamijkaana dib laga soo sheegi doono. Intaa markii laga yimaado, waxaa dhacay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad u foolxun oo dhacday. Nin dhan
Aad sheegtayba wuxuu bilow isaga hadday noqon
nin dhan oo
Anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo.
In heshiis yar jiray.
Waa nin xildhibaana, waa ninka madaxaana furan uu dhacay weeye. Wuxuu yidhi: "Anoo meel iska fadhiya yaa waxaa la ii sheegayba kursigii aan ku fadhiyey in Baydhabo lagu dooranayo, doorashadiisii ay socdo. Oo goormaa la iga qaado? Oo goormaa la isoo eedeeyey?" Waa yaabanya.
Oo si uun mar aad lacag uga wada hadasheen, isaga hadday noqon lahayd iyo dadkii aad tiri way isticmaalayeen oo ay soo marmarayeen hadday noqon lahayd, marna wax lacag ku saabsan oo kursigaaga ku aadan.
Adiga Xasan Sheekh weli ma kula kulmay intuu madaxweynaha ahaa oo ma kaala hadlay kursiga? Laga yaabaa inay cuskadaan Isaaq Cali Subag, waa wasiir ka tirsan xukuumadda ee Koonfur Galbeed.
Haddii aan dembi leeyahay ama la isoo eedeeyey ama kala fadhiyay waxaas igu haysto, ganaxaa jiri lahaa, eedeynaa jiri lahayd, wax badan. Howlgalka loo soo aaday Baydhabo, kursiga aan ku fadhiyo isagana qayb buu ka ahaa.
Kursiga damaciisu.
Macnaha wuxuu leeyahay howlgalka loo soo aaday Koonfur Galbeed waa kursigaygoo la qaato iyo Koonfur Galbeed oo la burburiyo. Macnaha qorshaha Baydhabo loo soo aadayba kursigayga qayb ka ah. Waa markii ugu horreyso arrintaa foolxumadan oo kale ay dhacdo, kursi dhan oo xildhibaan ku fadhiyo in la yidhaahdo kursigaagii hebel baa loo doorta. Waa arrin la yaab la wey, sababtoo ah kursiga mar baa la doortaa. Qofkii ma xanuunsan, isagu ma tanaasulin, sharci loo cuskaday ma jirin. Haddii ay dhahaan dastuurkii aanu qorannay baanu ku dhaqmaynaayo, ninkaanu maamul goboleed buu dastuurkay buu wasiir ka yahay, federaal wasiirka maaha. Hadday u fiirsheen xataa baabka ninka lagu bedelay laftirkiisu waa wasiirkii dekedaha, dastuurka laftirkiisa iyagaa jebinaya, waana dastuur bay ku leeyihin. Ayagii baana shalay doorasho dadban qabteen, dadka doorasho dadban lagama qaban karay ku leeyihin. Madaxana furan oo wasiir ah na waa xildhibaan baa laga dhigay ku leeyihin. Marka dastuurkii iyo sharcigii iyo wixii ay sheegayeen oo ay rabeen inay dadka ka iibshaan, iyagii baa ku kaadshay, iyagii baa haleeyey, iyagii baa sumcadda ka dilay, iyagii baan ku dhaqmayn, iyagii baa jebinayay. Yaa marka yuu dastuur u yaha marka? Warjaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxba ku dheeraan maayo. Wixii soo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan.